Deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday dhowaantan ayaa u muuqda kuwa ka soo kabanaya dhibaatooyinkii ay ku hayeen. Xaaladda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda degan, waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka. Kooxda argagixisada Al-Shabaab howlgalladii looga saaray ee jab xooggan lagu gaarsiiyey, iyadoo maleeshiyaad badan lagu dilo, kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha ciidanka oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa xaqiijiyey inay dib u soo laabteen dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa sida ganacsiga iyo gaadiidka. Degmada Awdheegle iyo deegaanadii ugu dambeeyey Al-Shabaab laga saaray ayaa hadda waxa ay wajahayaan xaalado waxbarasho iyo caafimaad la'aan, bacdama goobahaasi ay burburiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab intii ay ku sugnaayeen. Dadweynaha ayaa dareemayay diilo ku aadan inay soo gaaraan hay-adaha kala duwan ee dowladda si dib loogu soo celiyo dhammaan kaabayaasha asaasiga u ah nolosha bulshada. Ciidamada xoogga dalka ayaa weli ku howlan howlgallo kale oo lagu xoreynayo deegaano weli ay gabaad ka dhiganayaan kooxaha nabadiidka. Saddexdii bilood aynu soo dhaafnay waxaa muuqanaysa in argagixisada gacantooda laga saaray goobo muhiim ahaa oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.